Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka soo saar xubinkaaga taranka, kadibna waxaad ku shiishtaa adiga oo gaadhaya jilbaha xaaskaaga xubinkeeda. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa sidee baan ku ogaadaa biyahayga motilitygooda, biyaha taranka ee ragga ka soo baxa. Sidee baan ku ogaadaa ama ninkuu ku ogaan karaa isagaan dhakhtar tegin oo aan biyihiisii la baadhin, biyuhu inay yihiin biyo xawaarahoodu uu fiican yahay, socodkoodu uu wanaagsan yahay, tayadooda iyo tamartooduna ay fiican tahay? Haddaba waxaa jira technique la isticmaalo marxaladda marka lagu guda jiro oo adoo gurigaaga joogo, xaaskaaga la jooga, aad ku tijaabin karto bal biyahaaga. Laakiin markaad biyahaaga aad tijaabinaysa xawaarahooda iyo socodkooda, waa inaanad laba xaaladood aanad gelin. Waa inaanad gelin surgeryga lagu sameeyo bladderka, kaadihays qaliinka inaanad ka gelin kaadihaysta, yacni kaadihaysta inaan lagaa qalin, iyo qanjirhka lehaa prostateka inaan lagaa qalin. Labadaa qaliin marka aanad gelin ayaad waxaad samayn kartaa inaad techniqueskani uu ku caawiyo oo xaaskaaga aad ku tijaabiso biyahaagu nooca yihiin, inay yihiin kuwo markaas socodkoodu uu fiican yahay, motilitygoodu uu wanaagsan yahay, movementigoodu uu fiican yahay, swimmingkoodu uu fiican yahay, isla markaana qualitygooda iyo quantitygooduna uu wanaagsan yahay, speed fiicanna ay ku boodayaan. Marka koowaad xubinkaaga taranka ayaad kicinaysaa, xaaskaaga ayaad baashaarinaysaa, galmo caadiyaad samaynaysaa. Galmada marka aad ku guda jirtee biyuhu ay kaa soo dhow yihiin ayaad xaaskaaga xubinka taranka aad galmadii joojinaysaa, aad ka saaraysaa. Kadib labadeeda jilbood baad gaadhaysaa, dubbaad uga baxaysaa. Biyahaagu markay soo boodayaan ayaad waxaad la eeganaysaa xubinka taranka xaaska. Biyahaasi markaas haddii ay bawdyaha ku dhacaan xaaska oo xubinka taranka ay gaadhi waayaan, marka jilbaheeda aada la simantay oo halkan soke ay ku dhacaan, waa uu liitaa xawaarahooda. Halkaa markaas waxaa ka dhalanaya factoro sababa in xawaaraha biyuhu liitaan, oo ay ka mid yihiin various medical condition, xaalado caafimaad, oo ay ka mid yihiin age factorka ama da-daadii inay weynaatay, oo ay ka mid yihiin nutrition, inaad markaa xagga nafaqada ama lack of nutrition ama vitamin deficiencies iyo vitaminaadka iyo mineral deficiencies inay jiraan ama macdanuhu ay kugu yar yihiin. Waxaa kale oo bartaas kaaga soo baxaya in biyahaasi xaaska marka ay ku dhacaan laftooda socodkii la doonayay iyo markaas tamartii loo baahnaa ay ku liitaan. Waa farsamada aad ku ogaan karto adigoo aan dhakhtar tegin si fudud. Intaas ayaa waxay tahay conceptka guud ee muuqaalka aynu kusoo ururinayno. Markaasaad markaa dhakhtarka aada process garaysan doontaa ama aad degi doontaa haddii xaaladdaa isku aragto. Xaaladdaa mararka qaar xaalad temporary aan caafimaad darraabaa aan xaalad nafaqadaada inaad saayidisoo kale, yacni xaalad aan caafimaad ahayn oo aan dhakhtar u baahnayn. Tusaale ahaan oo kale, waa isnafaqaynaysaa, galmadaad yaraysanaysaa, muddaad galmada yaraynaysaa, waanaad isnafaqaynaysaa. Intaa hadday kusoo noqon waayaan, markaasaa dhakhtar tegaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.